Runtii waa qayb ka mid ah akhlaaqaadka nabigeena salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh, waxayna runtii muhiim u tahay inaan generationka soo kacaya runtii in badan loo faa'iideeyo. Amaakinta noocan oo kaleeta kuwa ka waaweyn inaan inta kiraysanno ilmaha la keeno oo ay wax badan fawaa'id mashaayikhda ka helaan ayaa muhiim ah. Kasoo qaybgalayaasha ikhwaanka dhammaan waxaan leenahay runtii waxaa isugu timaadeen waa maxabada nabigeena salawaatullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waa meesha qof walba oo liibaanay oo dhaqay oo kor maray uu ku kormaray, mid walba oo gaabiyena runtii maxabo la'aantu ay meesha dhigtay. Waa meesha runtii in Ilaahay aan ka barino inuu si adcaafa noogu siyaadiyo ay dow tahay. Waa runtii waxa Ilaahay aanu ka rajaynayno inuu ku kordhiyo cilmigeenna, acmaasheenna saalax uga dhigo, caqligeenna Ilaahay ku kordhiyo, coodkeenna Ilaahay ku kordhiyo, cashiiradeenna Ilaahay ku dhowro, cududeenna Ilaahay ku mideeyo. Waa waxa lagu ducaysto amaakintan oo kaleeto. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Marka si walbo mashaayikhdu kelimadaadkooda u dheereeyaan waa in laga faa'iidaystaa oo lala diriraa. Runtii shaydaanku odhanaya xilligii baa dhammaaday ee iska bax, wax ka khayr badan meeshaan ma aad heli doontid. Waxaan rabaa inaan Cabdulqaadir Sheekh Cabdiqaadir Yuusuf si uu dhextaal saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falyatafadal Sheekh Cabdiqaadir.
صل يا ربي على خير الخلق أحمد. صل يا ربي على خير الخلق أحمد. بسم الله أبتدي وأثني حامدا، وأصلي ألف ألف على محمد، وأقول صادقا خير الخلق أحمدا. كان أصل خلق الله وأول من بدا، وكان رسول الله وآدم جامدا. كل نور كالشموس من نوره بدا. من أثنى إلهه في القرآن مرشدا، وأرسل كافة الخلق حيا جامدا، لا يدري بقدره غير الله مفردا. أرى القبة الخضراء وفيها محمدا، فأقول السلام عليكم أحمدا، فيجيبني السلام عليكم فاحمدا. توسلت بالرسول النبي أحمدا، توسلت بالرسول النبي أحمدا. صل يا ربي على خير الخلق أحمدا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
أفصح الله لسانك وجزاك الله خير الجزاء ونور الله قبرك. Sheekh Cabdiqaadir khayr Allah siiyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay qof walba oo rabaa inuu ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka yidhaahdo inuu yahay mid fasaxo u dhashay iyo cod aad u wanaagsan. Ilaahay ha ku barakeeyo.